Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dhowaan booqasho ku tagaya Gedo iyo wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan arrimaha Jubbaland waan idin qaadaa dhigi doonaa. Qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka oo loo gacan geliyay shakhsiyaad, cadeymo muujinaya arrimahaasi waan idin faahfaahin doonaa. Hubka lagu wareejiyay Galmudug, Puntland miyaa ku deeqday mise waa laga been sheegay? Haddaba waan idin qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa farqiga u dhexeeya doorashadii 2016 iyo doorashada 2021 oo isu rogto xulasho. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabteena nagu xiran qaabka cudoon ee aad noola socotaan. Fadlan aragtidaada saliimka ee wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dhowaan safar taariikhi ah ku tago gobolka Gedo oo muddo badan ka maqan gacanta maamulkiisa. Safarka Axmed Madoobe oo ku aadan ka hor doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Macalimow ma uusan sheegin waqtiga rasmiga ah ee uu Axmed Madoobe safar ku tagi doono gobolka Gedo, balse wuxuu xaqiijiyay inuu socdo qorshaha safarkiisa. Sida laga soo xigtay Macalimow hore uga mid ahaa garabka Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo. Booqashada Axmed Madoobe waxaa ka horeyn doonta socdaallo ay halkaasi ku tagi doonaan madax uu ku-xigeenkiisa ka mid yahay. Axmed Maxamed Islaan ayaa imaanaya gobolka Gedo oo raba inuu gobolkiisa indha-indheeyo. Ciddii diidaysa oo iska celin karta markaasi ha iska celiso, laakiin afka waa laga sheegi karaa ma imaanaya raggaas, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu qiray in muddadii uu guddoomiyaha Gedo u ahaa in go'doon adag gobolka galay, dadka ay kala go'een iyo culays kale uu la soo darsay shacabka halkaasi ku nool, balse looga gudbay dadaalka uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marbaa rag aan anigu ku jiray la leexiyay oo lagu leexiyay si sharci darro ah. Halka sano aan ka shaqaynayay wax mashaariic ah gobolka ma helin. Gobolkan dib ayuu mar u dhacay, laakiin hadda Alle ayaa ka saaray, ayuu yidhi Cismaan Nuur Xaaji. Qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka ayaa loo gacan geliyay shakhsiyaad. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bixisay qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka kuna yaala dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka, sida ay warbaahinta aragtay dukumeenti uu wasiirka ku saxiixan yahay. Heshiiskan oo soconaya muddo 20 sano ah ayaa u fasaxaya shirkadda Xawo Taako inay halkaasi ka dhisto maqaayad, taasoo daboosha baahida ay fanaaniinta hobolada Waaberi u aadi jireen hoteelada kale ee ka fog tiyaatarka. Warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta islamarkaana uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa lagu sheegay in dhulkaas la bixiyay islamarkaana laga sameyn doono maqaayad. Heshiiskan oo la kala saxiixday 29-kii Juun 2021 ayaa waxaa diiwaangeliyay nootayada Talowadaag. Arrintan ayaa noqonaysa boob iyo dhac dhulka qaranka oo shakhsiyaad loo gacan geliyo iyadoo wax nidaam ah aan loo marin. Dowladda oo xilli kala guur ah maraysa ayaa wasiiradeeda waxaa xilligan loo arkaa inay ka faa'iideysanayaan waqtiga kala guurka oo doorashada lagu mashquulsan yahay. Hubka lagu wareejiyay Galmudug, Puntland miyaa ku deeqday? Maamul goboleedka Puntland ayaa maamulka ay dariska yihiin ee Galmudug ku wareejiyay 10 gaari oo sideed ka mid ah yihiin kuwa dagaalka, hal booyad iyo hal gaari oo ambalaas ah. Maamulka Puntland ma cadeynin in gaadiidka iyo hubka saaranba ay yihiin hanti ay lahayd Puntland oo lagu deeqay Galmudug. Sidoo kale Galmudug ma cadeynin in hubka iyo gaadiidkaba ay yihiin wax loogu deeqay iyo mid ay Galmudug lahayd oo laga haystay toona. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu warbaahinta u sheegay in wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu ku wareejiyay gaadiid gaaraya 10 gaari, laakiin ma uusan sheegin in gawaarida ay lahayd Puntland. Ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan Puntland, Galmudug iyo dowladda federaalka.
Ayaa xulashada wararka u sheegay in gaadiidka lagu wareejiyay Galmudug ay ahaayeen kuwo muddo sanado ah ku xayirnaa dekedda magaalada Boosaaso oo ay maamusho Puntland, waxaana loo waday Galmudug. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in gaadiidkan uu gaarayay ilaa 24 gaari, waxaana bixisay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loogu talagalay qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo ka howlgasha deegaanada Galmudug. Xilliga gaadiidka laga dejiyay dekedda Boosaaso ayaa ku aaday iyadoo dagaallo qaraar oo u dhexeeyay maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka socdeen magaalada Gaalkacyo, waxaana xilligaasi labada maamul kala hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii maamulka Puntland ee xilligaasi Cabdiweli Gaas ayaa amray in gaadiidkaasi la xayiro, waxayna Puntland gaadiidkaasi ka isticmaashay 14 gaari, halka 10kii hartayna lagu wareejiyay Galmudug. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in maamulka Puntland ay ku deeqday qoryaha ku xirnaa gaadiidka dagaalka oo ah 8 qori oo dhashiikayaal ah. Wareejinta gaadiidkan ayaa timid kadib wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaasha labada maamul. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhageysa Puntland Siciid Deni weydiistay in loo fasaxo qaybtii ka hartay gaadiidkii looga xayiray dekedda Boosaaso kadib markii dhowaan maamulkiisa dagaalkii Camaaro looga qabsaday gaadiid badan. Maamulka Puntland oo dareensan khasaarihii Galmudug ka soo gaaray dagaaladii deegaanka Camaara, sidoo kalena ku dadaalaya inaysan u soo dhowaan khatarta Al-Shabaab, ayaa wareejiyay gaadiidkan, sidoo kalena ku deeqay hubkii saarnaa. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey inaan la faahfaahin xaqiiqda gaadiidka lagu wareejiyey, waxaana la sheegay in Galmudug ay ballantaasi fulisay iyadoo eegaysa baahiyaha ay gaadiidkaasi u qabto iyo hubka la siiyey. Allah u naxariistay taliyihii qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa soo bilaabay dadaalada ay Galmudug doonaysay inay kula soo wareegto gaadiidkan, hase yeeshee waxaa dib u dhigay khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeyay labada maamul iyo dowladda federaalka, iyadoo ka hor inta aan la xalin qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Gaalkacyo lagu dilay Jenaraal Qooje. Farqiga u dhexeeya doorashadii 2016 iyo doorashada 2021 oo isu rogtay xulasho. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqataa inaan doorasho laga qaban doonin dalka, oo waxa socda dhammaantood waxay u jihaysan yihiin jiitan iyo in dadka la daaliyo, iyadoo jeebka laga soo bixi rabo qorshaha dhabta ee doorashada. Isbarbaryaaca u jidaysan iyo marin habaabinta qorshaha dhammaantood waxay ku biyo shuban rabaan in la yidhaahdo haddana qorshahaasi waa qaldamay ee dib loo kulmo oo ha la saxo, taasina ay mar waliba waqti kasii cunayso waqtigii doorashada loo qabtay oo markii saddexaad dhacaya, si markaan aanba waqti dambe loo qaban lana yidhaahdo dalku diyaar maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dowlad kumeel gaar ah oo dalka gaarsiisa doorasho qof iyo cod ah. Lugooyada iyo dib u riixa doorashada markii hore waxaa lagu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo, Fahad iyo Golaha Shacbiga oo la hubo inay weli qeyb weyn ku leeyihiin lugooyada, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ku biireen dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble oo maalin walba muujin jiray inuu rabo inuu doorashada si habsami ah, waqtigeeda ah, xor iyo xalaal ah ku qabto, laakiin marka loo abtiriyo hanaankii lagu soo xulay aqalka sare inta la leeyahay waa xulan tahay ayaa markhaati cad ka ah inuusan marnaba rabin in uu run noqdo hadalkiisa, balse uu ahaa ku seexi mucaaradka. Rooble waxa uu hambaliyey wixii ay soo dhoobteen afartii maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ay liiska murashaxiinta kusoo qorteen guryahooda. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa nuqul ah sidii loo maamulay doorashadii 2016, taasi oo muujinaysa hanaan hufan oo cad oo la raaci karay haddaan intaanba laga sii hormarayn, iyadoo la sixi karay haddii uu dhaliilo leeyahay, laakiin waa la isku tuuray, waayo wuxuu u muuqday inuu yahay xor iyo xalaal aad ugu wanaagsan jidka la rabo in hadda la mariyo doorashada oo hadda noqotay xulasho ay soo xulanayaan xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada.
Oo u muuqda inay isku ujeedo noqdeen. Tusaale, qoondada haweenka ee 30% doorashadaas waa 2016 si aad ayaa loo ilaaliyay. Hadda waxaa muuqata ilaalin iska dhaafe in suuragal tahay inaysan kasoo gelin 5%, waana dib u dhac aad u weyn, waayo markaasi waxaa wax lagu soo xulayay xeer iyo hanaan la isla ogyahay, laakiin waxaa gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada oo iyaga soo saaraya cidda ay rabaan inay codeyso berito ama ay ka amar qaadato. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka aad kala socoteen janaalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.